Waan kuu warramaynaa. Ama rajulul awalu, ninkii u horreeyey, alladii kaasoo atayta aad u tagtay calayhi, atayta calayhi dushiisa aad soo martay weye, yulsaqu asagoo la burburinaya ra'suhu madaxiisa bilxajari dhagax, fa innahu kaa arrajulu nin weeye ya'khudu lqur'aana, qur'aankii buu bartay, qur'aankii ayuu bartay, fa yarfuduhu, markaasuu qur'aankii waa yahay iska tuuray, wuu tuuray qur'aankii buu ka tegey. Wa yanaamu cani salaati, salaadina wuu ka seexanaya, almaktuubati oo faradka ahayd, salaaddii faradkeeda wuu ka seexanaya. Qur'aankii uu bartayna wuu ka tegey oo wuu dhumiyey oo wuu dayacay oo ma aqrinayo, habeen iyo maalin midna ma aqrinayo, salaadana ma tukanayo, waa ka seexanaya, hurdada kama soo kacayo. Saa unbaa madaxiisa loo burburinaya ilaa qiyaama, saa unbaa lagu samayn. Ay qur'aanka oo la hilmaamo khatartiisuu leeyahy. Markay ka hadlayaan culimmadu waxay yidhahdaan, qur'aanka haddaad marka hore intaad baratay haddana aad dhumiso, toobad ma leh, inaad sidii aad u taqaani usoo celiso moogi. Xataa kitaab akhris lagaa yeeli maayo haddaad marka hore xaafideed xaafidnimada kusoo celiso. Waaye ciyaar baa qur'aanka barashadiisa. Marka waxay sida aad hadda u taqaanuun yuu kaa fakanina ku dhegan qur'aanka. Wa ama rajulu nin alladii kaasoo atayta calayhi aad soo martay, yusharshiru asagoo la jeexayo oo shidquhu daankiisa ilaa qafaa, wa minkharuhu sandulihiisana la jeexayo ilaa qafaa, wa caynuhu isha laga dilaacinayo ilaa qafaa, fa innahu kaa rajulu nin weys yaqtuu wuu kalihi min beyti gurigiisuu ka bixi, fa yakdibu markaas wuxuu sheegayaa, wuu been sheegayo, alkidbata been taasoo tabluqu gaaraysa al aafaaqa jihooyinka. Subax intuu guriga ka baxo oo halkaa fadhi kudirka uu fariisto yuu been aan sal iyo raad leeno jeebkiisa uu ka soo baxay buu sheegay, wuxuu waxaas waxaasaa dhacay, waa la sii qaadi jiray, hebel baa saa yidhi, waa lala kala caraabi mogta, qolaba meel bay la aadin. Marka afar sajahay kala aadin, ya afar saja yay kala aadaysaa. Been tagtay waxaa la oratay run ma gaarto. Haddii weligaa haddaad kasii dabaqayliso ood ma jiraan wixii sii beeniso, weli way sii socotaa un, qolo hor le unbaa jira weli ay usii cusubtaho, hebel baa saa yidhi unbaa lagu seeyaa weli. Ay marka wax alla waxay gaartoo dhan adigu baa ka mas'uulo. Marka madaxiisa unbaa ninkaas daankiisa unbaa saa loo dilaacinaya un, sankiisana waa la dilaac, ishana waa saa unbaa loo cadaabi ilaa qiyaamaha layga. Beentu marka khatartay leedahay, waxaada isku hadaloo aada hubin ha sheegin. Wa ama rijaalu raggii iyo wanisaa'u haweenkii alcuraatu ee qaaqaawana, aladiina kuwaasoo hum ayagu fii mithli binaa'i tanuuri, tanuurka waxaa moodaysa godkiisoo kale ku jiray, fa innahum ayagu azunaatu kuwii zunaada ahaa weeye, wazawaani waa raggii iyo naagihii zunaada ahaa ee gogoldhaafka samayn jiray macsiysanayo, saa unbaa loo cadaabaya ayagun, halkaa unbaa lagu guraya godkaa naarta ee tanuurka unbaa lagu guray. Wa ama rajulu ninkii alladii kaasoo atayta calayhi aad u tagtay weeye, yasbaxu asagoo dabaalanaya fi nahri webigii dhiigga ahaa, oo wayulqamu alxajaaratu dhagaxa loogu gurayay afka loogu ridayey, fa innahu midka aakilu ribaa ribada midka cunow, waa midka xaaraamta daldashe eh, waxaan xagguu kaaga yimid ba aan dhahaynay maalka ribadaasaa u daldalayo. Ya waay ribadu cajaa'ib bay leedahay, balaayo waa xaaraamta. Wa ama rajulu ninkii alkariihu lmiraa'ati aragtidiisu ay foosha xumayd, kii aan la dawri karin foosha xuma, alladii kaasoo cinda naari dabka shidayey, dabka agtiisa ahaaday, yaxushu xaal uu hurinayay, wayascaa xawlaha gaararkeeda ku wareegayey, fa innahu kaasu maalikun maalik wey qaadinu naarta furaheeda. Hada asagu inuu wax cadaabo un soomaa Ilaahay u abuuray. Waay halkaa naxariis agtiisa baa dabka buu hurinaya, wax alla wixii loo keenay helnaaran asaga iyo asxaabtiisu way ku gurayaan. Ay calayha 19 buu Ilaahay, 19 malag oo kala daran baa ay meesha taagan oo mid walbo waaya oo midka kale ka daran. Waa kaa ma qoslin baa layidhi weligood, asaga iyo Casraa'iilka nafta qibloodaba weligoodba ma qoslin baa layidhi. Ya subax la arko un adayg iyo caraa usii ziyaadi, maxaa yeele meel adag bay hayaan mogte, kana arwaaxdu qibloodaa, kana dadku cadaaba. Marka waa naxariis loogu talagalayba ma waay, amarka Ilahay unbay fulinaya bas. Wa ama rajulu ninkii atawiilu ee dheeraa, alladii fi rawdati beerta dhexdeeda ahaaday, fa innahu Ibraahiimu nabiyullaahi Ibraahim wey. Wa ama alwildaanu carruurtii aladiina kuwaasoo xawluhu gaararkiisa dhoofnaana, fa kullu mawluudin ilma canug mawluud oo la dhalay kulligii wey kaasoo maata dhintay cala alfitra islaamnimada, waa ilmaha saqiirka ee yani dadka muslimiinta ka saqiirayay kuwaas wey. Waaye nabiyullaahi Ibraahim iyo zawjadiisii oo Saara ah ayaa haynayo oo yani ilmaha tarbiyeynayo oo ayagaa waxaynayo ilaa hadhow ah yani waalidiintooda aakhare ay u tagaan. Wa fii riwaayati Albarqaaniy waxaa ku sugnayd wulida cala alfitrati wey, kullu mawluudin wulida cala alfitra, ay islaamnimada lagu dhalay wey. Faqaala bacdu lmuslimiina waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, wa awlaadu lmushrikiin, oo gaalada carruurta yaryarkoy dhalayaan oo ay saqiirnimada ku dhimanaya iyagoo yaryar. Faqala rasul wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, wa awlaadu lmushrikiin, mushrikiinta carruurtooduna way hayaan, maxaa yeele ilmaha yaryarkoo saqiiri wax dembi uu leeyahay ma leh, kuwaas iyaguna jannadaas ay ku jiraanoo Nebi Ibraahim kuwaas oo yacni uu xanaanaynaya ayay ka mid yihiin. Wa ama alqawmu qowmkii aladiina kuwaasoo kaanuu ahaadeen shadrun nis oo minhu ayaga ka mid a xasanu wax qurux badan, wa shadrun nis oo minhu ayaga ka midana qabiixun oo dhinacna uu fool xumaa, fa innahum ayagu qowmun qoom weeye khaladuu camalan saalixan, camal wanaagsan bay ku dareen, iyo wa aakhara sayi'an bay isku dareen. Ay khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an ay yay isku dhex dareen. Tajaawaza Allahu canhum, Ilahay baa iska cafiyey. Markaa la leeyahay webiga galabo waa marka laga raali noqonayo in lasoo dahiro la doonayo, webigii bay ku daateen, Ilahay baa ka raali noqday, xumaantoodii baa loo dhaafay. Marka